وفتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصلا. في غير هذا لدى الحلقي فاتحا أشياء بالاتفاق كآت صيغ من سألا. لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضمنك يبغي وما صرفت من دخلا. اقرأ عن ظهر القلب من بداية الكتاب إلى قول الناظم رحمه الله تعالى: لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلا. Kitaabka bilowgiisa ilaa naxwu qala laga soo gaaro. Bilowga kitaabka meesha laga soo bilaabo. Alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يفارق بالحب عليه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل ما نحل صرفه من اللغة لفظا وأصولا، هذا نظما أحيط به وقد اعتقى صلة يستحمل الجمل. بفعلل الفعل بالتشديد أو فعل يفتح ومكسور عين أو على فعل، فالضم من فعل في المضارع وافتح موضع الكسر في الميم فعل، وجهان فيهما اسمع وقيل كوحد عند استعجل استعجل وأخرج من كسرة في نحو وريت وهو وريت ونطق وفي قعلا، وبختما رعي المقبلا وأبي مكسر العين المضارع يلي فعل. والواو فاء أو إلى عين أو كاف فالمضاعف لزم فتحا طلاق ثم عين وعدا ويان بلا كسر فما لازم كضمن حملا، فذو التعابير فتح حبه وعي الرجل هذا وشد عله عملا، وبتقاطع ونام وضم ضمان مع لزوم في به وفي اللام تدلا، وذو وأدرك وهام به وعم زام وسح من أي زملا، وأل لمع وسوف شك آب وشد عدا شق خشق الله دخلا، وخش قوم عليه بضم ورش ورش وكذا أسلوك لا، أي رقدوا لدى المخفف السان ونقف فتح وعسنا فتح مثقلا، وسد كذا وعي ولي سد آت وقد سد حائط وكرد من عملا، فرط وطار ودر دم شاب حسن عن فاح وشد شح أي بخلا وشط تيتا ونس الشيء حاولها، هو المضارع إن فعل فإن جعل، هو المضارع إن فعل فإن جعل عين له الواو ولم يجاء به نون عين، وهذا الحكم قد جهل، لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قللا.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr. Min baabi harra, inta sheekhu uu sheegay afcaashii min baabi harra waxaa lagu siyaadiyey oo culimmada suraaftu ay ku siyaadiyeen ilaa 8 ficil. 8-daa ficil noo sheeg. Alcimaama alxamraa, saaxibu alcimaamati alxamraa. Min baabi harra waxaa lagu soo siyaadiyey 8 ficil oo sheekhu uusan sheegin. 8-daas noo sheeg. Aye.
Imisaa sheegtay? Hadda soo bilaabo. Natha, haye. Shaja, ya.
أض.
Adda, haye.
رمى.
Rama, sara,
سر. شم.
shama, haye.
كع.
Kaca, haye. Hal ficlaa kuu dhiman.
سر.
Ya.
سر.
Sara, sara ma sheegino? Sara waa sheegtay, hal ficlaa kuu dhiman, waa soo dhoweysa. Haye, u dhiib saaxiibkaa. Haye, halka ficil dhammaystir.
قش.
Haye, baaraka allahu fiik. Waaya. Ibnu Maalik raximah llahu tacaala zamma wuxuu inoo sheegay ficilka la yidhaaho zamma, ay takabara bianfih, yacni qofkii waa kibray ayaa lagala jeedaa. Zamma, zamma ficilkaas ixtiraas ma leeyahay oo ficil kale oon ku xugum ahayn ma jiraa oo zamma ah isaguna? Hadduu ixtiraas leeyahay noo sheeg ixtiraaskiisa. Zamma.
زم الذئب الصخلة.
Ay, noo fasir marka. Zamma diibu asakhla maxaa loola jeeda?
Dhurwaagii waa weeraray sakhla.
Oo qaate. Ayib, waayahay. Sheekha wuxuu inoo sheegay Ibnu Maalik raximah allahu tacaala malla ey damala, wuu degdegay. Malla ficilkaas ixtiraas ma leeyahay? Hadduu leeyahay noo sheeg ixtiraaskiisa. Haye,
دم اللحظة.
muxuu yahay macnihiisa marka?
Hilibka.
Oo cunay miya? Haye,
Ay dakhala.
haye, xukunkiisa muxuu noqonaa marka? Mudaariciisa xagee ku imaad?
Magaciisa يمل وشادان.
Yamullu shaadabana, baaraka allah fiik. Haye,
يمل qiyaas ahaan mudaacafka oo wuxuu leeyahay
waaya. Ibnu Maalik wuxuu inoo sheegay shaka, shaka wuu shakiyey inuu shaad ku imanayo. Ixtiraas ma leeyahay? Hadduu ixtiraas leeyahana noo sheeg. Ardaygaas ugu dambeeya. Nasiibkaa wey, haddii meeshay usha kugula dhacdo waa inaad jawaabta kula sheegtay, waa iska nasiib. Haye, shaka ixtiraaskiisii. Shaka, sheekhu wuxuu noo sheegay shaka, wuu shakiyey. Shako kale ma jirtaa oo taa ka beddelan?
شك الرجل بالرمح.
Maxay tahay macnihiisa?
Yani warankii uu ku duray lacana.
Haye, xukunkiisa muxuu noqon marka?
Yani فعل نوع من مضاعف معداه نوع
Mudaacaf macda. Waayahay, baaraka allah fiik. Sheekhu wuxuu inoo sheegay xara nahaarun, maalin ayaa kululaaday. Xara ixtiraas ma leeyahay? Ixtiraaskiisa muxuu yahay xara?
حر النهار يعني
Ixtiraaskiisa muxuu yahay marka?
حر الماء.
Xara almaa. Haye, biya kululaaday. Haye, haye, xukunkiisa muxuu noqonaa markaas?
Kaas ma haysid. Haye, saaxiibkaa u dhiib. Xara nahaarun ixtiraaskiisi muxuu yahay?
حر العبد.
Xara alcabdu. Haye, xukunkiisa muxuu noqon mudaariciisa?
يحر.
Yaxiru. Xara alcabdu yaxiru waa mudaacaf marka oo qiyaas miya? Mudaacaf laazim oo qiyaas. Laazim miya? Haye, saaxiibkaa u dhiib. Haye, yaxaru. Haye, min baabi facila, farixa baabkeedii muxuu ku imaanaya marka mudaariciisa? Yaxaru. Baarak allah fiik. Sheekhu wuxuu inoo sheegay waharat jadda man camila. Jadda waxaa dadaalay man camila. Ixtiraas ma leeyahay jadda? Hadduu ixtiraas leeyahay ixtiraaskiisii noo sheeg. Jadda man camila. Haye, jadda man camila.
جد ثوب.
Haye, mudaariciis muxuu ku imaanaa?
يجد.
Yajidu. Haye, ixtiraas kale ma leeyahay? Ixtiraas kale ma leeyahay? Haye, saaxiibka u dhig.
احتراز
Haye.
جد ومعنى صار غنيا.
Saara ghaniyan. Haye.
من باب فعيل.
Min baabi facila, baabi farixa. Mudaariciisa muxuu ku imaanaa marka?
يجد.
Jadda iyo jaddu. Waay, baarak allah fiik. Ixtiraas buu leeyahay jadda iyo jaddu. Facala muctalu laami, facala muctalu laami bilwaaw ayaan hore u soo qaadanay. Facala muctalu laami bilwaaw. Waayo, ghalabatu lmufaakhir shuruuddeedii inoo sheeg. Ghalabatu lmufaakhir shuruuddeedii, ghalabatu lmufaakhir shuruuddeedii.
Ficil maadi inuu ahaado
Haye.
ثلاثي
Aha.
ficil ثلاثي inuu ahaado, تحاول inuu ahaado,
Haye.
iyo inuu ahaado غالبا من باب فعل.
Gaaliban min baabi facala. Haye. Ya, maxaa tiri?
Ficilka u dambeeya غالبا من باب فعل ahaado, ثم تكلم inuu
Takalum miyaa ula jeedaa? Takalum. Haye. Haye, waxbaa kuu dhiman shuruuddii weli.
ياء الكسرة.
Ya.
ياء الكسرة.
Haye, alkasra waa inaysan ku jirin. Haye. Waxbaa kaa dhiman shuruuddii. Haye, saaxiibkaa u dhiib, dhammaystiro. Haye, maxaa ka dhiman?
Inuu
Ya.
inuu
Haye.
inuu
Ya.
inuu
Haye.
inuu mutasarrif
Ah.
Intaasaa kaa dhimanayda. Baarak Allah fiik. Waayahay, iqra' min qowli naadim raximah allahu tacaala fadu tacadii bikasrin xabahu ilaa qowlihi walmudaaricu min facalta in jucila. Fadu tacadi ka bilah.
فذو التعدي بكسر حبه إلى فتح هذا وشد عاد فعل وشق له ما لازم ممنوعا مكسور في البدء ودر من دار فكتب لا جره من وجهه وعم الذم أصبح من البدل وأرى اللام وصوت شك أبا وشرطه على شق خشى قلبه بخلا وخشى الغم عليه بالإمكان ولا شيء نص دش وتل يصله زغلا وإرادة دش وأرى اللام وصوت شك أبا وشرطه على شق خشى قلبه بخلا وإرادة در من قدم أصلا نونا وتم نخم العاص مرة بقلا عص كلا ولو أجيزت أثبا وخاصة بحرف وكلا در من عملا ترهب وترهب وترهب دم شد حسا من عم فحر وشح شد البخلا. ترهب وترهب ترهب وترهب وترهب دم شد حسا من عم فحر واشتد شحر وبخلا. وشد في الدار والسجن وحرمها وهو المضارع من فعلت إن جعل عينته الواو واللام من جاء وجه مقدم عين والهاء حول قد روي لما يدل على فخر وليس له بداعي لزوم انكسار العين نحو قال.
Baaraka allahu fiik. Bacdu ahlilcilmi waxay siyaadiyeen afcaal min baabi sadda ku imanaysa ilaa sideed ficil. Sideeddaa ficil noo sheeg. Min baabi sadda afcaal ah oo laba wajiilayaal ah, mudaacaf laazim oo laba weji ku imanaya.
شق
Ay.
عرى أرى أس وس أص شق قل.
Waayahay, baaraka allahu fiik. Sheekha wuxuu inoo sheegay shaqa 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 almaradu calayhi, xanuunkii ayaa dhibay. Wax ixtiraasaada ma leeyahay? Inoo sheeg shaqa.
شق العصا أي فلقها.
Ay mudaariceed muxuu ku iman?
يشق.
Shaad miyaa mise wuxuu noqonaa qiyaas?
مضاعف مع
Mudaacaf macdaa qiyaas. Ay, baarak allah fiik. Ay, gabdhaha u gey marka. Ay, gabadha ugu horeysa iqra' iqra'ii min qowli naadim raximah allahu tacaala alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala ilaa qowli naadimi raximah allahu tacaala naxwu qala.
بسم الله.
بسم الله. وفي الدار بعد وبدل حمد ورب ذا وصفة أفعل مضاعفة العين ليس له بعد الكلمة سكن وفي السنة والواو سكرا وهذا ومن ولم تنقص لسحب كملا فعل فعل وفعل وصورة على فعل وضم.
Baaraka allahu fiik. Muctalulcayni bilwaaw, facala muctalulcayni bilwaaw. Ibnu Maalik kitaabkiisa tasiilka ah waxbuu ku shardiyey, shardi ayuu sheegay. Shardigaas muxuu ahaa? Culimmadiisa ma ku waafaqeen Ibnu Maalik? Facala muctalulcayni bilwaawi, Ibnu Maalik kitaabkiisa tasiilka ah shardi ayuu masaladaas u xiray. Shardigaas ma lagu waafaqay, ma lagu khilaafay? Muxuuse ahaa shardigaas?
Imaam Maalik tafsiirka wuxuu ku shardiyey muctalu cayn bilwaaw oo qaadaya bilwaaw inaysan la saaxiibin xalqi inuusan gelin laamkiisa.
Inuusan la saaxiibin xarfu
Min xuruufi alxalqi.
Xarfi min xuruufi alxalqi. Haye.
Wuxuuna ahaa shardiga daciif uu ahaa.
Shardiga waa lagu daciifiyey. Haye.
Laakiin shardiga xoogga wuxuu yahay haddii ay muctalu cayn bilwaaw haddii uu la saaxiibo daaci lkasri, waxaa xoog badnaanaya daaci lkasri waxaa siinaya.
Haye, muctalu laami bilwaawna, muctalu laam, facala muctalu laami bilwaaw, haddana shardi kale ayuu xiray sheekhu. Muxuu ahaa shardigaas, mise lagu waafaqay?
Facala muctalu laam bilwaaw ayadana sidoo kale wuxuu ku shardiyey sida uu shardiyey caynta xalqi inuusan ka gelin, wuxuuna noqday shardi daciif ah oo waxaa laga buriyey sida dacaa iyo oo caynta xalqi uu ka galay, maca dalik jamcu lxabsina lagu celiyay jamcu lxabsi.
Muxuu ka qabaa Ibnu Maalik raximah allahu tacaala ficilka baqaa mudaariciisa? Ilaa laba qowl ayaa ficilkaas mudaariciisa culimmada sarfigu ay isku khilaafeen. Qolo waxay yidhaaheen mudaaricaasi waa shaad, qolana waxay yidhaaheen waa shuhratulkasri. Isagu muxuu qabaa sheekhu? Shuhratulkasr. Waay, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Qaala shaykhu alcalaamatu Maxamed bnu Cabdillaahi bni Malik Altaa'iyu raximah allahu tacaala wanafacnaa bicilmihi. Wafatxu maa xalfu xadfu xalqin gayru awalihi can ilkisaa'iyi fi da nnawci qad xasalaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala wanafacnaa bicilmih: wafatxu maa caynulmudaaric kordhigitaankiisii. Maadaas waxaan ku ridnay caynulmudaaric, mudaaric cayntiisii. Wa fatxu maa caynulmudaaric kordhigiddiisii, caynulmudaaricaasoo xarfu xalqin, xarfu xalqigii dhuunta xarafkeedii, hayru awalihi maagaas awalkiisa, awalkaas kayrkiisa uu yahay, qad xaqiiqee xasala fatxahaasi wuu xasilay, fii daa kan dhexdiisuu ku xasilay, kaasoo annawci ee nooca ah, marwiyan xaaluu yahay fatxahaas mid laga wariyey canilkisaa'iyi Sheekh Go'le xaggiisa laga wariyey, sheekhii go'a loo nisbeeyo, Go'le aa masaladaas qaba. Wa fatxu maa caynulmudaaric kordhigiddiisii, caynulmudaaricaas oo xarfu xalqin dhuunta xarafkeedii, hayru awalihi maagaas awalkiisa hayrkiisa uu yahay, qad xaqiiqee xasala fatxahaasi wuu xasilay, fiidaa kan dhexdiisuu ku xasilay, kaasoo annawci ee nooca ah, marwiyan xaal uu yahay fatxahaasi mid laga wariyey canilkisaa'iyi Sheekh Go'le, sheekhii go'a qaada jiray, go' weynuu qaada jiray, Kisaa'i Caliy bnu Xasmina, sheekhaas ayaa laga wariyey. Sheekheennu raximah ullahu tacaala Ibnu Maalik weli waxa uu ku dhex jiraa aqsaamtii iyo anwaacdii facala. Waa tii hore aan u soo qaadannay facalo sanduuq weyn u soo samayso.
Qaanado waaweynna u samayso si mas'alo walba qaanadda loogu talagalay aada ugu xirto oo qaanaduhu aysan isaga kaa dhex furmin, isaga kaa dhex yaacin. Facalo guud ahaan waxaan u soo qaybinnay afar qaybood: facala nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yajuusu fiihi alwajhaan. Facala nawcun yuksaru waxay usii kala qaybsamaysay afar qaybood. Facala nawcun yudamuna waxay usii kala qaybsamaysay afar qaybood. Afartii qaybood oo facala nawcun yudamu dhammaan waanu soo qaadan: mudaacafkii mucaddaha ahaa, facala muctalulcayni bilwaaw, facala muctalulaami bilwaaw iyo khalabat lmufaakhir. Afartoodiiba waanu soo qaadan. Mas'aladii marka weli waxaa la daba taagan yahay khalabatulmufaakhir shuruudaheedii. Khalabatulmufaakhir waxaanu u soo qaadannay shuruudo dhowr ah. Sheekh la yidhaaho Kisaa'i ayaa shuruuddii hore shardi kale ku soo siyaadiyey. Kisaa'i sheekh la yidhaaho ayaa shuruuddii laysla ogaa shardi kale ku siyaadiyey, oo shardigaas muxuu yahay? An laa yakuuna xarfu xalqin fii caynihi aw laamihi. Oo khalabatulmufaakhir marka la godayo oo nawcun yudamu uu ka mid noqonayo, waa in xarfu xalqi caynta uusan ka degin ama uusan laamta ka degin. Shardigaasuu keenay Sheekh Go'le. Sheekh Go'le shardigaas ayuu keenay: waa in xarfu xalqi caynta uusan degin ama uusan laamta degin. Haddii xarfu xalqi caynta uu dego ama uu laamta dego, khalabatulmufaakhirna uu joogo, waxaa la xaq siinuu leeyahay daacilfatx. Xarfulxalqaha la xaq siina waxaa lagu keenay mudaarici yafcalu. Khalabatulmufaakhirna waa laga adkaaday. Khalabatulmufaakhirna waa laga adkaaday. Oo tusaale ahaan ficilka saraca, saraca wuu legday, saraca waa facala, xarfu xalqiyaa laamta ka degay. Laamtana waataan isla ogeyn, xarfu xalqi ayaa laamta ka degay. Ficilkaas markaan u dhisno khalabatulmufaakhir, Kisaa'i wuxuu leeyahay khalabatulmufaakhirkaas ma godayno mudaariciis, waan kor dhigaynaa oo waxaan leenahay saaracanii fa saractuhu fa ana asracuhu. Markii la yidhi war meeshan khalabatulmufaakhiraa jooga, khalabatulmufaakhirna nawcii damyuu ku jiray, Kisaa'iyo maxaad ula jeedaa mas'alada? Wuxuu yidhi meeshan waxaa soo degay daacilfatxa nin la yidhaah oo heer xuruf xalqi ah. Xarfu xalqiyaa meeshan soo degay. Xarfu xalqi hadduu meesha soo degay, daaci lfatxi aqwaa min khalabati almufaakhir, kamaa ana daaci lkasri aqwaa min khalabati almufaakhir. Ilaa daacilkasra iyo khalabat almufaakhir haddii ay kulmaanba waxaa laysku waafaqsanaan jiray daacilkasra inuu awood badan yahay. Waacadanii fawaacadtuhu fa ana acidduhu yaa la dhahay, waa la hoos dhigay. Mar haddii khalabatulmufaakhir iyo daacilkasra ay kulmaan, waxaa awood badnaan jiray daacilkasra. Marka wuxuu leeyahay laa farqa bayna daaci lkasri wa daaci alfatx fii baabi khalabati lmufaakhir. Haddii la joogo, laa farqa bayna daaci alkasri wa daaci alfatxi fii baabi khalabati almufaakhir. Baabi khalabati almufaakhir haddii la joogo, aniga labada daaci farqi ima lahan. Halkaasuu joogaa Kisaa'i raximah allahu tacaala. Amaa dadka kale, jumhuur ahlilcilmi, jumhuuru ahlilcilmi masaladan way ku khilaafeen Kisaa'i, waana ku diideen, oo waxay yidhahdeen haddii khalabatulmufaakhir iyo daacilfatxahan oo xuruufulxalqiga ay kulmaan, khalabatulmufaakhira la xaqsinayo, godkii aan ku soconayna, godkii ayaan ku soconayna. Oo waxaa la leeyahay tusaale ahaan shacra, Xarfu xalqiga caynta ka degay khalabatulmufaakhir markaan u dhisayno, shaacaranii fa shacartuhu fa ana ashcuruhu, waan godaynaa hile jumhuurtu, leanno iyagu jumhuurtu Kisaa'i wuxuu deliishanayo waa caqli, jumhuurna waxay deliishanayaan naqli, oo waxay leeyihiin waxaan annagu soo naqlinay oo carabta aan ka maqalnay iyagoo carabtu khalabatulmufaakhir iyo xarfi min xuruufi alxalqi intay kulmiyeen khalabatulmufaakhir xaq siiyey. Waxaan maqalnay ficilka ah shaacaranii fa shacartuhu fa ana ashcuruhu. Naqliyaan haysanaa inagu Kisaa'iyow, naqliyaan haynaa. Isaguna wuxuu yidhi caqli, caqliyaan mas'aladan u hayaahoo daacilkasraba xaqaa lagu xaq siiyey. Fama alfarqu bayna daaciyeyn? Labada daaci maxaa farqi loo kala farqina? Labada daaci maxaa loo kala duwaa oo loo kala leexinaa? Marka jumhuurtu waxay yidhaaheen almanquul cinda almacquul hayru maqbuul. Almanquul haddii meesha naqli yaallo oo masaladan laga soo guuriyey dadkii luqaddan xaqa u lahaa oo carabtii fusaxada ahaa laga soo guuriyey, almacquul caqligu cinda almanquul haddiiba naqli meesha uu yaallo, naqli haddii meesha uu yaallo hayru maqbuul, caqli lama aqbalayo Kisaa'iyo. Almacquul waa caqliga, almacquul caqliga cinda almanquul haddii meeshaba naqli uu jiro oo carabtii wax laga soo guuriyey ay jiraan, hayru maqbuul, caqli meeshan kama shaqaynayo, naqliyaan haynaa, naqliyaan haynaa. Kisaa'i isna wuxuu yidhi oo uga jawaabay almacquulu cindii micraadu almanquul. Almacquulu caqligu cindii aniga agtayda micraadulmanquuli, naqligaa lagu cabbiraa oo looga hor yimaadaa. Naqliga naftiisu waa inuu caqliga waafaqo yidhi. Wax walba layska naqliyo layska raacayo ma jirto, wax walba layska naqliyo layska raacayo ma jirto. Marka isaguna wuxuu yidhi almacquulu cindii micraadu lmanquul, caqligu aniga agtayda naqliga halbeegu u yahay iyo cabir oo lagu ictiraadayo oo looga hortegayo. Culimmadu marka waxay u badan yihiin sida xaashiyada Ibnu Xamduun iyo kutub kaleba waxay leeyihiin waxaa raajixa jumhuur ahlilcilmi. Masaladan waxaa raajix ku ah jumhuur ahlilcilmi, lianna waxaa weeye naqliyaa meesha yaalla, naqli ayaa meesha yaalla ayay leeyihiin. Midda kale waxay leeyihiin labada daaci, isagu wuxuu ku dooday sheekhu Kisaa'i, labada daaci maxaa loo kala farqinaa buu leeyahy, daacilkasre iyo daacilfatxa hal wadda maa la marsiiyo. Culimmaduna waxay yidhahdeen jumhuur ahlilcilmi hal wadda ma wada mari karaan, waa kala awood badan yihiin labada daaci. Leanna waxaa deliil u ah labada daaci haddii hal ficil ay ku kulmaan, ila mararka qaar ay hal ficil isaga hor yimaadaan oo dagaal uu ka dhacaa labada daaci, hal ficil hadday ku kulmaan oo nawcun yuksaru iyo nawcun yuftaxu iyo xarfulxalqi ay kulmaan, yaa la xaq siin jiray? De maalan wacadda oo kale, wacadda waxaa ku kulmay daacilkasra iyo xuruufulxalqi oo daaculfatxi ah, yaa adkaa jiray? Noocun yuksaru yaa adkaan jiray. Daacilkasra aqwa min daaci alfatxi. Marka waxay leeyihiin daacigan aad la tartansiinaysid hal waddo ma mari karaan, waxaa ka xoog badan daaci alkasri aqwa min daaci alfatxi, saasay iyagu leeyihiin. Midda kale waxay deliishanayaan culimmada jumhuur ahlilcilmi ama jumhuur culamaa suraaf, waxay deliishanayaan iyagu asalka mudaaricu wuxuu ahaan jiray, mudaarica asalkiisu wuxuu ahaan jiray alaslu mukhaalafatu cayni almudaarici licayni almaadi, alaslu mukhaalafatu cayni almudaaric licayni almaadi. Asalkana wuxuu ahaa laysku ogaa caynta mudaarica iyo caynta maadigu inay iskhilaafaan, asalku waa sidaas, wixii faraca waa gooni, inay iskhilaafaan asalka saas. Asalkaasina wuxuu la jiraa jumhuurtu sida ay sheegayaan, jumhuurtu sida ay sheegayaan Ayaa asalkaas la jira, leanno hadalka Kisaaye hadda haddaan qabanno, cayntii mudaarica iyo cayntii maadigu ma iskhilaaftay? Ya ilaa isagoo hala fatxiyuu leeyahay, xarfu xalqa hala xaq siiyo. Facalana caynteeda waxay ahaan jirtay maadigeedu maftuuxay ahaan jirtay, isma khilaafin. Marka asalkii laysku ogaana wuxuu ahaa caynta maadiga iyo caynta mudaarica inay iskhilaafaan. Asalkaasna wuxuu waafaqsan yahay maca aljumhuur, ilaa caynta maadigu facalu ahaa, caynta mudaaricana jumhuurtu waxay leeyihin ha la godo oo ha la iskhilaafsiiyo. Marka labadaas mas'alo awgeed ayaa waxay leeyihiin mas'aladan waxaa ku raajixa ah jumhuur ahlilcilmi oo markaa yacni ku khilaafay Kisaa'i ayaa mas'aladan ku raajaxsan ay leeyihiin jumhuur ahlilcilmi. Sheekhan marka Kisaa'i isaga waxaa la yidhaha Caliy bnu Xamza. Caliy bnu Xamza waa axad alquraa asabca, culimmada waaweyn oo quraada ah ee toddobada ah ayuu ka mid yahay. Wa imaamu naxwi waasarf, cilmiga naxwaha iyo sarfahana imaamuu ku yahay Kisaa'i raximah allahu tacaala. Wa tacallama alcilma calaa kibarin, Kisaa'ina isagoo weynuu cilmiga bartay. Taas waxay deliilku ugu noqon cilmigu mustawo iyo heer la yidhaaho, yacni aniga cilmigii heerkan kuma baran karo ma jirto, waa been. Da' kastoo tahay cilmiga waad baran kartaa, lakiin maxaa loo baahan yahay? Himma iyo casiima go'an. Himmad iyo casiimaa loo baahan yahay, inuu kaa go'an yahay inaad wax baratid ood fahamtid adiga. Marka haddii himo qofku uu hayo iyo casiimo go'aan uu hayo, xuduud iyo mustawo la leeyahay mustawahaasaan gaaray cilmina ma baran karo ma jiro. Casiima shardiga un go'aan iyo niyo saadiqa ah inaad leedahay. Jalaaludiin Suyuudi raximah allahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Buqyat lwucaad oo culimmada naxwoleyda uga tarjamaynayo, kitaabkaasuu uga taariikheeyey sheekha Cali bni Xamsa Alkisaa'i. Mar kitaabkaa markuu ka taariikhaynaya Kisaa'i wuxuu yidhi sheekhu sababta uu cilmiga ku bartay waxay ahayd isagoo lugaynayo meel baadiyaa maraya Kisaa'i ayaa dad odayaalahoo carab ahoo geed hoostiisa fadhiya ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi qad cayiitu, waan soo daalay uu ula jeedaa. Marka qad cayiitu, cayiitu, waan soo daalay. Markaasay yidhaaheen akhda'ta walaxanta, gefna waad ku dhacday, laxni waa nagula hadashay. Maxaan sameeyey yidhi. Waxay yidhaaheen haddaad daad ula jeedid, in kunta turiidu tacab, tacab iyo daala xibnihaygiiyo daalay haddaad ula jeedid, waa inaad tidhaahid acyaytu, afcalo ka saaray dhaheen ficilka. Amaa facilo marka laga saarayo mujaradkii facila cayiya waa cajzi kalaamka qofka markii fasaaxadii iyo uusan lahayn oo uusan si fiican u hadli karin oo hadalkii uusan soo tufi karin ayaa la yidhaha cayiya, cayiya la yidhaha. Laakiin adigana hadda waad soo daashay oo xubnihii ay daalay haddaad ula jeedid acyaytu dheh. Markaasuu yidhi war yahow, cilmigan xaggee lagu bartaa? Cilmigan xaggee lagu bartaa? Kisaa'ina wuxuu ahaa qof casiisu nafsi ah oo mar walbaba naftiisu inay sharaf yeelato oo mustawaha ay joogto ay ka sare marto ayuu jeclaa. In adduunyadana deliil uu ku noqdo, aakhirana deliil uu ku noqdo ma uusan jeclayn. Cizatu nafsi uu xambaarsanaa, naf casiise ah, yacni jecel maaragtaa qiyam iyo meel sare inay gaarto. Ii sheeg buu yidhi, meel mar dambe aan laydhahin laxniyaad ku dhawaaqday iyo luqa alcarabiya mataqaan. Yunus bin Xabiib iyo Khaliil bin Axmed iyo ayaa kuu joogaan oo markaa xalqaad weyn ku lahaa dhulkan Ciraaq. Marka Khaliil bin Axmed Alfaraahiidi uu aaday, luqadii carabiyadu ka bartay. Yunus bin Xabiib haddana aaday, labada xalqa ayuu ka qaatay cilmiga. Fasaara imaaman fi alnaxwi waasarf kama annahu saara imaaman fi alqiraa'aat. Cilmigii qiraa'aadkana wuxuu u noqday imaam, sarfigii iyo naxwihiina imaam u noqday. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala hadal cajiib uu ka yidhi Kisaa'i markuu ka hadlayay, sida Dahabigu uu hadalkaa ku soo guuriyey kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: Man araada an yatabaxara fi اnaxwi fahuwa ciyaalun cala alkisaa'iy. Qofkii raba inuu baxar ku noqdo cilmiga naxwaha weligiis ciyaalu u noqonaa kisaa'i, ma gaarayo meeshuu gaaro. Man araada an yatabaxara fi اnaxwi fahuwa ciyaalun cala alkisaa'iy. Qofkii rabuu yidhi inuu baxar ku noqdo cilmiga naxwaha weligii carruur hoos fadhisuu noqonaa kisaa'i. Sheekh Fara oo talaamiiddiisa ka mid ahaa Kisaa'i, ardaydiisa ka mid ahaa, ayaa mar wuxuu yidhi ninaa igu diray yidhi Kisaa'i, waxna uu ka akhrisan jiray oo Kisaa'iya sheekha, Farana arday u ahaa. Sheekhaygiyaa laygu diray yidhi, markaasaa la yidhi adaaba ka cilmi badan, waad xalqo kala samaysatid. Fa acjabatnii nafsi, naftaydii ay cajab geliyay, waxaan yidhi waa saxo, waaba ka roon tahay wadaadkan. Markaan xalqo weynaan samaystuu yidhi sheekhiina waxaa yidhi munaadaran diyaar ah, masaa'il badanaan ku khilaafuu yidhi kisaa'igu, diyaaraan kula ahay sheekhu munaadaro, naxwihii iyo sarfigii ka munaadaroon, waxaadna soo bartay laga teg. Kisaa'i wuxuu yidhi war Farrow maad joogtid, Farra maad joogtid? Maya. Waaye wuxuu yidhi ijtimaac noo caqid, ha laysku yimaado. Waa laysku yimaado. Sheekhii dee waa ninkaas jaliilka ah oo khibrad weyn ku ahoo rugcadaay weyn ku ah fannigee, masaa'il weligii uusan maqlin Farraa uu ku shubay. Masaa'ilkii markuu ku shubay Farra wuu aamusay, markaasuu wuxuu yidhi faka'annamaa aqrifu min albaxri, waxaa noqday shimbir gafuurka biyaha badda ku darsanaya. Markaan Kisaa'i agtiisa imid, baddaas weyn uun shimbir muxuu ka qaadi gafuurka hadduu ku darsado maanta muxuu saasoo kale noqday Kisaa'i. Marka nin cajiib uu ahaa Kisaa'i raximah allahu tacaala. Wuxuu geeriyooday 189-kii taariikha hijriga ayuu sheekhu geeriyooday. Kisaa'i marka maxaa loogu naynaasay sheekha, maxaa loogu nisbeeyey Kisaa'i, maxaa loo yidhi? Culimmadu way isku khilaafeen Kisaa'i sababta loogu nisbeeyey. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin lianna adalabata kaanuu yujaalisuuna xalqata Yunus bna Xabiib bihiyaabi alfaakhira, wa kaana yajlisu fi alxalqati bilkisaa. Xalqadii Yunus ibnu Xabiib ardaydu waxay ku soo xaadiri jireen dhar cusub oo faakhira ah oo aad u qurux badan ayay xalqada ku iman jireen. Wa kaana yaxduru alxalqata bilkisaa, isagoo go'i baadiyuhu oo xalqada ku soo xaadiri jiray. Markaasaa waxaa sheekhii loo nisbeeyey Kisaa'i, go'laa loo bixiyey. Marka la go' iskama beddelayo. Laakiin Imaamu Shaatibi raximah ullahu tacaala isagu wuxuu leeyahay xajkiiyuu ku soo xarmaday, go'ii uu Ciraaq la joogi jiray ayuu xajkii ku soo xarmaday. Wa amaa Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kaana fi alixraami fiihi tasarbala. Waxaa Kisaa'i loogu bixiyey markuu soo xajinayo go'ii xaafadaha uu la joogi jiray ayuu xajkana la soo aaday. Lima kaana fi alixraami fiihi tasarbala, yacni go'iyuu ku soo xarmaday. Saasuu isagu madhabkaasuu qabaa Imaamu Shaatibi manduumadiisa qiraa'aadka ee Shaatibiyada saasuu isagu ku sheegay. Laakiin Suyuudi iyo culimo kale waxay leeyihiin xertuu la soo fariisan jiray go'a meesha talaamiidda ardayda kale ay la soo fariisan jireen bihiyaabi alfaakhira, dhar qurux badan ay la soo fariisan jireen. Marka nin saas uu ahaa Kisaa'i raximah allahu tacaala. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala madhabu lkisaa'iyi, Sheekh Bustoole ama Sheekh Go'le madhabkiisu wuxuu yahay anna facala, facalahaasuu addaalla tusinaya cala alghalabati, ghalaba tusinaya, yamnacu inuu diidayo facalahaasi, yamnacu inuu diidayo mudaaricuu soo socda, yamnacu waxaa diiday min dami cayni mudaaricihi, facalahaas mudaariciisa cayntiisa, cayntaa godkeeda waxaa diidaya istixqaaqu fatxihaa, fatxil cayni, caynta kordhigiddeeda, kordhigiddaas xaq u yeelashadeedaa diidaya. Oo haddii caynta kordhig ay xaq u yeelato, xaq u yeelashadaasaa diidaysa, yacnii in la godow. Oo maxaa loo fatxinaana? Liajli kowni caayini alficli, ficilka cayntiisa ahaashadiisa dartiisana loo fatxiyo.
Ow laamihi laamilficli, ama ficilka laamkiisa ahaanshadiisoo xarfan uu ahaado, xarafkaasoo min xuruufi alxalqi. Cayntii ama laamtii ayaa waxaa degay xaraf oo xuruufu xalqiga ka mid. Wa hiya xuruufu xalqigaasu alhamsatu waa hamsadii, waalhaa'u ha'diiw, waalcaynu cayntiiw, waalxaa'u xa'diiw, waalghaynu haynkiiw, waalkhaa'u kha'diiw. Alaa haaja xukmun can makhaaliihi gufalaa. Meesha shaadibada uu ku dabdiyey Imaamu Shaatibi fii manduumatihi saasuu ku dabdiyey. Alaa haaja xukmun can makhaaliihi gufalaa. Marka kelimo walba waxaad ka qaadanaya xarafka ugu horreeya, xarfu xalqiga. Wa cinda xuruufi alxalqi lilkulli udhira alaa haaja xukmun can makhaaliihi gufalaa. Beydkaasuu ku dabdiyey. Wa cinda xuruufi alxalqi, xuruuf alxalqi agtiisa, lilkulli ay kulli alquraa, quraadoo dhan udhiraa, labadoodii waa la daahiray idhaar. Yani wuxuu la jeedaa tanwiintii iyo nuun saakina. Tanwiinta iyo nuunu saakina idhaaraa waajibaya cinda xuruufi alxalqi. Haddii xuruufulxalqi iyo nuun saakina ay kulmaan, ama hal kelima ha ku kulmaan ama laba kelimay ku kala jiraan, idhaar wey jamiicu alquraa. Markaasuu dabdi u sameeyey sheekhu, waa dabdiyo, wuxuu yidhi alaa haaja xukmun. Alaa waxaan ka qaadanaynaa hamsada, alaa hamsadaan ka qaadanayna. Alaa haaja, haajana waxaan ka qaadanaynaa ha'da, xukmna waxaan ka qaadanaynaa xa'da, cammana waxaan ka qaadanaynaa caynta, khaaliyina waxaan ka qaadanaynaa kha'da, gufalana waxaan ka qaadanaynaa qoynka. Gufala jamcu ghaafil, wa fucaalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwu caadilin wa caadila. Meesha alfiyaha uu ku leeyahay, yacni xukunkiya wuxuu leeyahay wuxuu kala gaaray gufalan, dad xukunka moogaa oo halmaansanaa, fatanabbahuu lihada alxukmi ku baraarugeen idhaarka, xukunka idhaarka. Dadkii qufalka ahay oo halmaansanaa ayaa xukunku kala gaaray, markaasay baraarugeen gufala. Marka lixdaasa waxaa la yidhaha xuruufu alxalqi, xuruufu alxalqi ayaa loo yaqaanaa lixdaas. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, waxaa jira beyt kale oo isaguna sheekh la yidhaaho Sheekh Cabdiraxmaan Assuufi. Sheekh Cabdiraxmaan Assuufi waa sheekh Soomaaliga ah mashhuurka ah oo Banaadir cilmiga aada ugu faafiyey. Beyt isaguna uu ku dabdiyaa jira xuruufulxalqiga. Mar uu markaa u socday, uu soo siyaaranayay sheekhiisii Abibakar bin Muxdaar, ayuu wuxuu yidhi facinda awaa'ili xuruufi min axrufi alxalqi khudaa. Beyt noocaas waa iga maqayaan beydkaas. Hajartu ilaa cadlin xakiimin hadaa khala faaxrufa alxalqi min awaa'ili dii khuda, saasay ahayd. Hajartu ilaa cadlin xakiimin hadaa khala ayaan u haajiray, fa axrufa alxalqi, xuruufulxalqiga, min awaa'ili dii, erayadan xarafyada ugu horreeya, khuda ka qaado. Isagoo sidii Shaadibiyadu sameeyey sheekhu. Hajartu waxaan u haajiray ilaa cadlin, sheekh caadila, sheekhaasoo xakiimin xikmo badan, sheekhaasoo hadaa ahaa khala inuu tegey, fa axrufa alxalqi min awaa'ili dii khudaa uu yidhi. Marka xuruufulxalqiga wuxuu yidhi kelimaadkan ugu horreeya ka qaadqaado, ka gurubso. Hajartu ha'da ka qaado, ilaa cadlin ilaada ka qaado, ilaa cadlin caynka ka qaado, xakiiminna xa'da ka qaado, hadaa qoynka ka qaado, khalana kha'da ka qaado. Fa axrufa alxalqi min awaa'ili dii khudaa. Waa sidii Shaatibada, alaa haaja xukmun cama khaliihi gufala. Wuxuu yidhi marka wahiya xuruufulxalqigaasi alhamzatu waa hamsadii, waalhaa'u waalcaynu waalxaa'u waalghaynu waalkhaa. Kamaa sidii ayuu u diidaa yamnacu uu u diidayo min dammi caynihi caynilmudaarici, mudaarica caynkiisa gudidiisa sida uu u diidayo istixqaaqu lkasri, kasrada xaq u yeelashadeedii, oo yacni daacilkasra siduu u diidi jiray oo kale wey. Likownilfaa'i faada ahaanshadeedoo waawan u ahaatana uu u diidi jiray, awil cayna ama caynta ahaanshadeedoo yaan u ahaato, awil laam ama laamta ahaanshadeedoo yaan ay ahaato.
Fayaquulu wuxuu leeyahay Sheekh Kisaa'i: faahamanii, waa ila fahmaytamay, macnaa fahmadu igula tartamay, saabaqanii fi lfahmi, fahmku igula tartamay. Fafahamtuhu, anna waan la fahmaytamay. Fa ana afhamuhu, anaa ka fahmi badiyey. Afhamuhu oo wuxuu leeyahay daacilfatxa meeshan la xaq siina khalabat mufaakhir maayo. Oo maxaa dhacay? Faahama mujaradkeedii wuxuu ahaa jiray fahima oo facile. Sow shuruudda nooguma jirin in facalo keliya laga samayn karo khalabat mufaakhir? Maxay tahay? Badrudiin wuxuu noo keenay facilo iyadoo laga sameeyey. Maxaan uga jawaabaynaa? Baaraka allahu, saas haaliban saasuu ahaa. Haaliban hayru lghaalib waa tanaa, waa timid iyadoo hayru haalibaa jirta oo ficilo laga samaynayo Somaaliya. Wahaaza'anii, waa ila jeesjeestamay. Fahaza'tu, anna waa la jeesjeestamay. Fa ana aniga ahza'uhu, anaa ka jeesjees badinayo. Waa la fadxinahu leeyahay isagu ahza'uhu. Wasaaracanii, waa ila legdaytamay. Fasaractu, anna waa la legdaytamay. Fa ana aniga asracuhu, saasoo ha loo fadxiyuu leeyahay daacilfatxahaas isagaa xaqle. Calaa qiyaasi yaquulu lkisaa'iyu, wuxuu leeyahay maa dukira, warkii lasoo sheeguu Kisaa'i leeyahay, jaariyan xaaluu yahay Kisaa'i mid ku dureersaday calaa qiyaasi maa iladii kii qiyaaskiisa ku dureersaday siwaahu siwa almadkuur, waxaas la soo sheegay wixii ka soo harana saas uga qiyaas qaadana, oo min nadaa'irihi nadaa'iri almadkuur, kaa la soo sheegay waxyaalihii la midkaahay ah. Oo kuwan keliya maahane, ficil walba oo xarfulxalqi iyo khalabatu mufaakhir ay ku kulmaan waddadaasuu marsiiyaa Sheekh Go'le, waddadaas ayuu marsiiya. Wa madhabu hayri lkisaa'iyi, Kisaa'i hayrkiisa madhabkiisu wuxuu yahay, waa jumhuur ahlilcilmi, annahu sha'niya laa ahara, wax raada lixuruufi alxalqi uma sugnaanin. Xuruufu xalqi raad ma leh fii hada, kan dhexdiisana raad kuma laha, kaasoo annawci ee nooca noocee khalabatu mufaakhir. Khalabatu mufaakhir xuruufulxalqi meeshaan raad ma yaalo, saasay leeyihiin jumhuur ahlicilmi. Wayadullu waxaa tusinaya calaa sixati madhabihim, madhabtooda saxnimadooda waxaa tusinaya in madhabtoodu ay saxiix tahay qowlulcarabaa tusinaysa, waa naqligii, naqligaa la hayaa. Oo maxay yidhaaheen carab? Shaacaranii, waa ila gabyaytamay. Fashacartu, anna waa la gabyaytamay. Fa ana ashcuruhu, anaa ka gabay badinayo. Bidammi lcaynna ay ku yidhaaheen carab. Waa gudan. Wallahu subxana wa tacala.